Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aada nagala socotaan, kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray. Waa idinla socodsiiya anigoo ah Cana Maxamed Yare. Qodobada wararka aan maanta idiin haynana waxaa ugu waaweyn: munaasabad ay xilalka kula kala wareegayaan taliyihii hore ee ciidamada AMISOM ee Soomaaliya iyo weliba taliyaha cusub ee ciidamada AMISOM ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabadaasina ay kasoo qeyb galeen wufuud heer caalami ah. Kalfadhiga golaha deegaanka ee magaalada Burco ayaa maantay furmay, iyadoo maalmihii ugu dambeeyena ay ku kala aragti duwanaayeen golaha deegaankaasi furitaanka kalfadhigaasi. Dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyana waxa ay soo dhaweeyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee dhowaantan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdi ka socda Qaramada Midoobay ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo, iyagoo halkaasi kulamo kula yeeshay madaxda maamulka kumeel gaarka ah ee Jubbo, iyagoo kulankaasina looga hadlayay arrimo quseeya ammaanka deegaanka Jubbo. Daawadayaal, sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan xubintii isboortiga iyo weliba akhbaaraadkii caalamka ee u diyaar garooba.